Shirweynaha sagaalaad ee ururka shaybaadhayaasha Somaliland ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana uu shirkani ahaa mid lagu dooranayay hoggaanka cusub ee ururkaasi yeelan doono. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xubno kala duwan oo lagu soo marti qaaday shirweynahaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Somaliland, guddoomiyaha xilka wareejinaya iyo xubnihii kala duwanaa ee madashaasi lagu soo marti qaaday.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirweynaha sagaalaad ee ururka shaybaadhada Somaliland. Runtii markii koowaad ma aha. Waxaa sidoo kale sharaf weyn ii ah inaan sagaalkaa shirweyneba aan goobjoog ahaa oo aan ka soo qayb galay oo runtii Ilaahay igu simay. Qaarkood waxaan ahaa chairing committee-ga ama dadka chair garaynaya ee shirka hagaya, qaarkood waxaan ahaa marti sharaf. Ee maantana anigoo mas-uuliyiinta qaranka ah, sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo ururka shaybaadhada Somaliland oo maanta hoggaan cusub dooran doona, hoggaankii horena ay wareejin doonaan. Waxaan sidoo kale aada ugu hambalyeynayaa hoggaankii hadda maanta wareejinayey oo runtii shaqo weyn soo hayay, keenayna madashii lagu yaqaanay ee quruxda badnayd ee ay xilka ku wareejinayeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee waxa weeyaan dhinaca dhaqaalaha ee noo suurtogeliya shirweynahaas inuu inoo qabsoomo, oo ay ugu horeyso shirkadda Human Care, oo aynu idhaahno waxa weeyaan runtii waa hooyada waxa weeyaan Somla ama waa hooyada ururka shaybaadhistayaasha caafimaadka Somaliland, oo min maalintii ururku dhashay ilaa maanta waxa weeyaan uu qaangaadh yahay oo uu garhmadoobe yahay garab taagan oo aan maalina ka garab dhaqaaqin. Waxaanu leenahay waxa weeyaan waad ku mahadsantihiin golden sponsorshipka aad waxa weeyaan maalintaad bilowdeen ilaa maanta aad ku garab taagantihiin, waanu idinka mahadnaqaynaa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan dowladda ka soo qayb gashay maanta shirkeennan aadka muhiimka ugu ah bulshadeenna iyo bahda caafimaadkaba. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland oo madasheena la jooga, xubnaha ururweynaha shaybaadhistayaasha oo qeyb muhiima ka ah shirkeena maanta. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida mustambeedka oo arrin aada u adag nagala soo dabaashay. Magacyadooda hadda sheegsheegi kari maayo, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay hawshii weynaa aad noo qabateen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan isagana u mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose taageerada mugale aanu ka helnay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadaha kala duwan qalabka caafimaadka, gaar ahaan shaybaadhka.
Qofku haddii madashii lagu doortay madasheedii uu xilka ku soo celiyo, horta intaasaa achievement dhan ah.
Marka waxaan leeyahay dhammaan gacmahaynu isqabsanana insha Allahu tacaala 2da sano ee soo socota. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin.
Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo runtii sharaf ii ah inaan halkan maanta kala soo qayb galno ka shirkad ahaan shirweynihii sagaalaad ee ururka shaybaadhsiyaasha Somaliland. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Human Care dabcan tacaariif badan uma baahnaa, waa ogtihiin, waa shirkaddii u horreysay ee u tafaxaydatay inay waddanka ka hirgeliso in loo helo locally ama si maxalli ah qalabka ama agabka ama wax alla wax kasta oo caafimaadku uu u adeegsado inuu wax ku baadho.
Processka iyo dariiqa lasoo maray iyo inta maaragtay hoggaanay isbedeshay iyo inta uu ururku jiray iyo waxaasoo dhan, measurementka, yacni waxaa lagu cabirayaa mitirka la sitaa waa natiijo. Maxaa la soo saaray? Natiijo. Marka natiijadii dee waxaa laga qiimeynayaa dhinacyo badan. Marka dardaarankaan soo jeedinayana waxa weeyaan aynu noqonno si ururku u hana qaado oo uu u noqdo mid geedi socodka horumarineed ee Somaliland ka jira kaalin weyn ku yeesha ama kaalin wax ku oola ku yeesha, gaar ahaan sektorka caafimaadka. Waxaynu ku xisaabtamaynaa ha noqoto natiijo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi lagu doortay guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xubnaha boodhka ee ururkaasi hogaamin doona.
Waxaan rajaynaynaa Somaliland ictiraafkeedu inuu furan noogu noqdo in insha Allahu tacaala ardaydeennu ay tababarada u tagaan dalal kale oo aan dalkeenna ahayn biidni Illaahi alkariim. Waanan isku dayeynaa, waanu dadaalaynaa.
Ballanqaadkii halkan aanu ka samaynay keligii ima yaalle ee wuxuu yaallaa guddoomiyaha nagu hogaamin doona iyo haddii Alla ka dhigo ee boardka.
Waxaananu insha Allah Ilaahay ka rajaynaya nagu guuleeyo.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.